In saraakiisha iyo ciidamadaasi ay helaan xorriyaddoodii, kuwaasoo ugu horreeyo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdibarre oo bilaabay geedi socodka iyo furka isu sii daynta maxaabiisaha la kala haysto. Waxaa Laascaanood ka qabsoomay wadahadallo ay ka soo baxday natiijooyin la mahadiyey, kuwaasoo ahaa aqoonsiga dowlad goboleeda buuxa, mashaariic horumarineed iyo mas'uuliyad midnimo iyo amni. Waxaa mahadcelin mudan doorka mas'uuliyadda iyo tallaabada qarannimo ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, iyo guud ahaan dowladda federaalka ah inay ka garaabeen xuquuqdii dadka kale ay lahaayeen asaasiga ahaa, haddii ay noqoto xuquuq matalaad siyaasadeed, mid horumarineed iyo mid dastuuri intaba. Sidoo kale waa ku bogaadinaynaa madaxweynaha iyo dowladda federaalka ahiba isgarabtaagga ay u muujiyeen dadka iyo deegaanada SSC Khaatumo iyo guud ahaan tallaabooyinkai hore u soo qaadeen ee ku aadanaa adkaynta iyo ilaalinta midnimada qaranka Soomaaliyeed. Mudanayaal iyo marweyn, siyaasadda lagu hagaya SSC Khaatumo ee aan hormuudka ka nahay waxa ay horseeday in dhammaan bulshada Soomaaliyeed ay garab u noqdaan SSC Khaatumo, isla markaana ay rumowdo rajadii bulshada tan ay astaanta u ahaayeen muddada dheer ee ku suntanaayeen xaqudirir, doonis dadweyne, midnimo doon iyo wadajir Soomaaliyeed. Waxaan bogaadinayaa isla markaana si weyn u soo dhowaynayaa saraakiishii iyo ciidamadii xaqudirirka ahaa ee qaybta ka ahaa halgankii dheeraa aynu soo gallay ee ka soo baxay gacantii cadowga Soomaali diidka ah. Waxaan bogaadinayaa una mahadnaqayaa cid kasta oo qayb ka qaadatay in saraakiisha iyo ciidamadaasi ay helaan xorriyaddoodii mar labaad, ayna la midoobaan qoysaskoodii iyo bulshadoodii, kuwaasoo ugu horreeyo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdibarre oo bilaabay geedi socodka iyo furka isu sii daynta maxaabiisaha la kala haysto. Waxaan halkan ka caddaynaynaa in dowlad goboleedka SSC Khaatumo ay u taagan yihiin nabadgelyo, inay kula noolaadaan deriskooda, inay xaq dhowraan cid kasta oo xaq dhowrta qadiyaddooda iyo jiritaankooda. Mudanayaal iyo marwooyin, innaga oo garowsan doonisteenna dowladnimo qurux badan, dadka oo dhanna wada deeqda inay ku timid midnimadeenna, waxaa noo mudnaan koowaad noo leh oo ay ugu horreeyaan.